Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qarta faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, spaghettini ripienadi miel, yani miele, yani waa bahal bastajiir ah oo dhexda insha Allah laga guri doono, maxay ahayd toole, tufaax, kaasoo yani Ingiriiska in lagu dhaha aan umalaynayo, maxay ahayd toole, filo pastry iyo ma aqaan waxa la dhaho. Kulley dooga diyaarka ah waaye, waa bur yani cajiin diyaarsan. Saanu noqonayaa croquant qababax ah, macaan keliya ah, dhexda tufaax macaan kaga jiro. Allora su-aasha waxay tahay, see ku suurtagelida? Marka waxaa soo qaatay saddex xabo tufaax oo yar ah. Waxaan u jarjay, yani waa fiiqay kulligood caadi. Yani marka hore waa kala dilaacina, labaan ka dhigaya, haddana afaraan ka dhigaya. Kadib yani waa fiiqaya. Markaan fiiqan waxaan u jarayaa sidii bilbil camal, qaansa qaansa camal, insha Allah. Hadda kulley waa fiiqitaankii aan ku wada, insha Allah. Markaan fiiqida dhameeyana sidaan u jarjarayo waa ila tusi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa bahal aada u macaan badan. Subaxii haddaa kafee ku siiso odagaagaan ku dhahay, yaa maasha Allah ku dhahay, restaurant iyo baar wuu ka maarmaya. Waa kana saanay noqonaysaa, soo uma jeedid? Yacni saanuu yahay, saasaa ka dhigaysaa adi noocaas bilbisha camal ah, qaansa qaansada camal ka dhigaysaa. Dabka badee la saaray ama maqle, buuro yaraan ku shubay. Kadib insha Allah waxaan ku darayaa kulli wixii yani aan soo jarjaray oo ahaay tufaaxa ah aan ku wada shubayaa. Markaan ku shuban waxaan ku daraa, haddii la yiraahdo, koob buuxa oo sokor ah. Sokorta adiga ama ha noqoto midda buudo ah ama midda caadiga ah, hadba taa jeceshahay ku dar. Yani isku qas meeshaas daa rabta adigu hayl ku darso ama caraf ku darso, laakiin anigu waxba kuma darin insha Allah. Intaas markaan wado waa gursiinayaa, yani sokorta biyaha ay dhalaysa, soo ma jeedid? Ilaa ay gursato, bahalkuna uu ka faxfaxo, uu ka noqdo yani wax yar yar aan ku wadayaa, yani wax yani kooban. Kadib waa kanaa baastadaana soo qaatay, doogaa idin sheegaya waaye oo filo pastry la dhaho. Yani qofka Sweden joogan waxaa lagu yiraahdaa smördeg. Marka insha Allah smördeg soo qaadna, saxankaan diyaarsaday, waxaan saartay foolyadii, yani mujeedo, yani warqadii oo foornada. Yani waxaan soo qaatay tufaaxii oo qaboobay oon baaquli kusoo shubtay. Hadda bahasha warqadii aan ka fiiqaya insha Allah. Laba xaba ayay tusi doonaa sida loo sameeyo. Aniga dhanba waxaan sameynayaa waxaan lix xaba dhamayn ama toddoba xabo. Sababtu waxay tahay yani weelkaan ku shubanaya aada u yar, diyaarna uma yihiin inaan wax badan sameeyo. Oo aniga dhanba saddex tufaaxaan watay, wax badan ma wadan. Tufaaxna markii uu yani uu karsamo wuu isku dhacaya, jag waa iska soo laabaya si easy ah oo sahlan oo dhib badnayn. Hadda saan waa ku dayn karaa aniga, yani waa isaga dayn karaa haddaan rabo, oo saan waa ka dhigi karaa haddaan rabana. Yacni darfaha dheerdheer iyo inaan sheeneeyo oo yacni dad marti ii imaanayaan oo kaleeto le, ama aan dad isaga dhisayo camal, maaragtay, oon isleeyahay yani sida baarka camal ka dhiga ama restaurant yani looga cuno, yani xoogaa yani waa isla ekaysiisiinayaa. Laakiin guri markaa joogto waxba ha jarin adiga, intaasba waa dhaqaal darro hadda aan sameeyey, laakiin waa markii la sheeneynayo. Kadib waa duleelinayaa si uusan dhul hawada dhexda uusan iiga soo furanin, uu naqas u helo. Dhac waa saaraa meeshii. Haddana midda kalaan tagaya insha Allah. Middan waxaan ka dhigayaa marka triangle xoogaa camal, yacni ma u laabayo sida laydhiga camal, laydhiga ma u laabayo. Bas jag waa ku shubayaa. Haddana asagana daraftaan kasoo laabayaa. Yani wax dhib la male. Adiga dhan saddex tufaaxaa jarjartay, yani sokorna waa ku dartay, buuro yarna waa ku dartay, dabkana waa kusoo karisay, wax biyo waxba kuma aadan dhibcinin, yani bur maqasin, waxba maqasin, burkaanoo diyaarhan soo gatay. Jag waa ujeeda saan kala shubay. Haddana afkana kana kasimaya. Maxaa hadda haddaa kaligay tahay aniga kama simo, sidiisaan ku gashtaa. Laakiin hadda maadaama yani wixii meesha aan sheeneynayno, markii marti ku imaanaysa dad iyo odagaaga, yani aad rabtid inaad yani maasha Allah aad odaga ugu sheekayso, waa inaad wax cajiib ah aad sameysid. Marka insha Allah haddeertaan fargeetiyan dhagdhagdhag kusii haynaa geesaha, kadibna waa dulduleelinaynaa. Kadibna saasaan kusoo dhamaystirayaa kulli. Markaan soo dhamaystira, haddii Ilaah yiraahdo, kullina korkaan idinka tusi doonaa haddii Ilaah yiraahdo soo noqonayo. Aada u easy u yahay, yacni qofna ma aaminayaan ku ori, yacni bahalka inaa adi samaysaan ku dhahay. Naag walba sirteeda waaye. Xabad ukunaan soo qaatay. Markaan dhameeyey, dhag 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 waa kasaa, waa garaacay, dushaan kaba marinayaa, dushaan dhag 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 kaga siinayaa buraashka. Kadib markaan mariyana sokorta waaweyn oo quruurax ahaa korka looga daadiyaa, laakiin aniga sokorta waaweyn ma haysanin. Sokortii caadiga aheed oo naturaalka aheedan korka uga shushubay, wax yar yar ah oo bebeen ah aan korka uga daadaadiyey. Kadibna foornadan geliyey kor iyo hoos 250, laba yacni 20 daqiiqa waxaa dhamayn saaray noqotay. Maasha Allah mahano, qurux mahano, kaal iska arag mahano, arag bal hadeertaan insha Allah saanu kusoo baxay. Aan dilaacina dhexda suu yahay, qababax korakaanti ah, kaal iska arag ah, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aad ka heshay like dheh, haddii aad ka heshay share dheh, haddii aad ka heshayna subscribe my channel si aad u ogaato wax walba uu soo geliya biidni Illaahi baari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.